Iyo maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ku darar shirka wataradowka wasaarada warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee weliba geka iyo kuliyan lawaladana hay-ado daneeya warbaahinta iyo wacyigeliyowka bulshada. Walibana goobroga ay kulanka wasiirada warfaafinta dowlad goboleed dalka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyayaan agaasimayaasha guud iyo haan warbaahinta dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleeda iyo mas-uuliyiin shalgadiis ku darara hay-ado daneeya horumarka warbaahinta Soomaaliya. Walibana shirka inta badan lagu hadlay wacyigeliyowka bulshada in si wadajira lagu qayb qaada. Walibana hay-ado shilgadiisan ee daneeya warbaahinta iyo sheegaan inta door iyo ku qaada doonaan horumarka warbaahinta Soomaaliya iyo wacyigeliyowka bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigeliyowka bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaasasna Cabdi Maxamed iyo Kuwarbi walyaabaya kula hadleen hay-ado daneeya horumarka warbaahinta dalka iyo inay ballan qaadeen inta kaalintiya ku qaadi doonaan horumarinta warbaahinta dowladda iyo hangaarka iyo wacyigeliyowka dadweynaha.
Qaranka siisan arago haytaama geedka wali la kulungnay dabcan dadka caawiyow warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba, ahaan dowladda iyo naytoy ahaan gaarka laleyba. Walina iska weernay soo wasiirka warfaafintana hogaamiyow guud ahaanba walaagii Soomaaliya dhiniga miidiyaha ku shaqeeyay, hay-ado iyo naytoy dowlado caawiyay. Waxyaabahaanu geedka kula hadalnay sida guud lan kula hadlayna wali kumad hayanaa guud ahaanba sidii lan caawiye fadi miidiyaha Soomaaliyeed, sidii hornaanba lan caawiye jaray, garab lan sii jaray. Saasaato kana albaabka laha ku galow caawinta miidiyaha Soomaaliyeedna uu siiyey wasaarado warfaafinta heer federaal iyo inay tahay heer dowlad goboleed, iyadoo dabcan dadka ku qeyb galay international community-ga ahaa ee caawiyay saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka xiriirka dhowla lahay saxaafadda Soomaaliyeed nooc walba iyo ballan qaadan inay si toos ah la shaqeey doonaan wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo meeliyeedana laha ka qaaday ini kambaniya ama hay-ado ku shaqeeyo saxaafadda Soomaaliya guud ahaanba iyo diiwaangelin hasuubiyaan iyagoo isku diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo naytay wasaarado heer dowlad goboleed. Waana la wadaagi doonaan istaraatiijiyadda ama macluumaadka iyo ka shaqeeyaan profile show ha la wadaagaan, kadibna sheegaan wala iyo ku qabadaan dowlad goboleedyada iyo naytoy wadanka guud ahaanba Soomaaliya. Suuna ognaaba magaaga ummada Soomaaliyeed ama saxaafadda Soomaaliyeed walbadan oo dhaqaalaha dalkan gale, laakiin wali in malayase meel iyo ka dhiyaayaan iyo naytoy wali iyo taraan inta badan mala gordo. Marka salan xakamay wacyigelinta dalka, silan ogaada wadankan hay-ado dhaqaalaha sheeno meel iyo ka biyo hayaan. Wadahadal dheer ku bacda kulley wali isla afgoroday dadkii saxaafadda caawiyay uniba inaysa dhowna lan wada shaqeeye, sidanka dhaqsa badanna diiwaangelin degdeg ee lan soo bii doona. Saasaatoo ka shalay ii daraad boolila ku wada hadlaaya istaraatiijiyadda wacyigelinta dalka, iyadoo maalintii shalay haytayna dabcan saxaafadda gaarka la leeyay, saxaafadda dowladda, culimaa udiinka, dhalinyarada, ururada bulshada qaybasho shal duwan iyo anaska kooyeen shirkii shalay hay, iyadoo lan walbeen doorkii isku ku eedanya wacyigelinta bulshada isu doorsho isu ku qaadada iyo uga safayleen lan falanqeeyay, gaar ahaan culammada Soomaaliyeed doorka iyo leeyin sheegeen iyo sa rasmi aan ku qeyb qaadan doonaan. Marka maalinta bare ee rajeena ani natiijooyinka iyo wada hadallada dheer ay lamaadangee wasaaradda warfaafinta iyo gudaashoona iska la hadlaayeen, saxaafadda gaarkana lakala hadlaayay, dadka Soomaaliya dhinaga miidiyaha ku caawiyoona lakala hadlaayay.
Maxamed Cabdixayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa weliba uu sheegay intii geedka laska afgoroday in hay-ad walba ay wacyigeliya kusuubiyaasa Soomaaliya iyo iska diiwaangelida wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo haan dowlad goboleed dalka ku jara.
U qorsheeyeen inay markay Muqdisho yimaadaan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu u sheegnay in qaar badan oo ka mid ah hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan bannaanka Siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degsan wacyigelinta bulshada, iyagoo aan soo maraynin wasaaradaha mas-uulka ka, iyagoo aan qaadanaynin registrationkii iyo liisankii loo baahnaa, iyagoo aan la wadaagayn wacyigelinta ay wadaan qiimaha ay bulshada ugu fadhido iyo waxa ka soo baxay marka ay dhammaato midna. Waxaan uu sheegnay wixii hadda ka dambeeya inaan taasi jiri doonin. Hay-ad kasta oo doonaysa inay wacyigelin ka samayso dalka Soomaaliya, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha amniga, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha doorashooyinka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dastuurka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dib u heshiisiinta, inay khasab ku tahay marka koowaad inay iska diiwaan geliso oo sharciyad ka qaadato wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka ay markaa ka howlgelayso, inay la wadaagto qorshaheeda wacyigelinta, isla markaana marka ay dhammayso la wadaagto wixii ka soo baxay iyo natiijadii ka soo baxday.
Shirkii wadatalladowka wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maalintii saddexaad ku darar magaalada Muqdisho, weliba geeka wasiiradii kun la qaadana hay'ado daneeyo horumarka arrimo miidiyaha oo Soomaaliya galan ku siiyow iyoon laku wada hadalay sidii hal meel lahan ku wada jeestay ilaa ay wacyigeliyowka bulshada. Faysal Dhaayusan, raadiyo telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.